Mayd uleeya caadi aad noqon. Gabadhe.
Maya, mayd ulaayo caadiya ma noqon. Waxaa noqday idil iyo astur baa noqda. Hadda idil baana ama mise astur baana labada tii buurneyd, tii buurneyd. Astur baa la yidhahaa saacaddaa laga bilaabo.
Bas weeye.
War Farxaan Diraac baan halkaan ugu yimid, odagii Basadiir ahaa baa halkaan jooga.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa Quraha Calmiskaad. Abaal weyn baa kaaga haynaa sida quruxda badan oo aad ciidankaaga u dhiirigelinaysa. Weliba heesta aan dhegaysanayay soo gaartay oo aad ciidanka ku dhiirigelinaysa, waxaad moodaaba inaad adigu 7 beri ku burdubanaysayba meesha ciidanka ku dagaalamo, fahmaysa? Marka abtiga Cali, soo dhawow. Abti ku oran mayo dalkan adaa iskale. Garaadadeydii baa tahay.
Gabar reer Puntland.
Halkaa madaxaaba ii saaran tahay, gabadha Puntland aa tahay. Halkaa madaxaaba inoo saaran tahay dhammaanteen. Waana kaaga mahadcelinayaa inaan furmaha furan maanta soo dhawaa.
Macnaha baad mahadsan tahay. Halgamaa baan ku yidhaha duji. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macquulka ah oo inay halkaa wada yimaadaan. Dee anigu waxaan joogay dee xagee maal imsa markuu dhacayay, haa, 8 saacadood baan kasii maqnaa.
Markaan kuleeyahay dee mayd uleeya caadiyaad noqon.
Mayd uleeyihiyo meesha taagan. Waxaan leeyahay
Waa madfaca hambadiisa caadiyaad noqon gaartay.
Abta hal mar waxaan odhanaa Puntland guul.
Hadda Puntland guul.
Puntland guul.
Guul aad.
Mid baan raacsanayaa qurba joogta. Waxaan leeyahay xafladaad dhiganayseen wajigeeda, hoolka lacag baa uga bixaysa. Xafladaha. Lacagta hoolka aad u bixinaysaan dadka u baahan Iyo ciidanka u baahan.
iyo ciidanka. Soo garab istaag.
Hoolashaad kiraysanaysaan iyo dhaansiga iska daaya. Halka doolaraad hoolka kiraysanaysaan ama faanta ku gadanaysaan, halkaana looga baahan yahay.
Ilaaway, xaggaan isaga jeeday. Ha, halkaana looga baahan yahay siday sheegtay abwaanadu. Waxa weeye waa ilaa waa anoo dhan baa,
Hala dhib badana.
Wallaahi bilaahi tallaahi, intay nala joogtay iyada iyo gabdhaha la midka ah, magaca Ilaahay keligeed buu ma qabta ma arkaysa. Waxaa la arkayaa waxa weeye madax gaar u go'an, il gaar gaar go'an, haddii Ilaahay ku yahay madaxa ee qaab loo yacni dheg booskeedii ka tagtay, qof madax oo dhan ma garanaysaa la wareejiyey oo la maroojiyey. Waxaana samayn karin male inta gabdhaha la dhiirigelinaya Puntland oo aad kow ka tahay oo laba ka tahay oo saddex ka tahay, aad iyo aad bay madaxa loogu saaran yihiin. Sharaftoodii waa sharaftayadii aan cidna aad iyo aad baan u salaamaya meel jooga oo reer Puntland ah, buurta iyo waxa ma garanaysaa shaqadayadii iyo anfaca iyo wax walba waxaan u caray inaa idinka ma garanaysaa gobonimadiina aysan xagitin intaa u samaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, xitaa inaan idin dhibanna aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan aad u dhiirigelinayaa ciidankayaga qalabka sida, wiilasheeda duuban, saraakiisheeda, taliyayaasheeda, maxaa dagaalgeliyaha oo reer Puntland oo habeen iyo maalinba qoraxdaasaa noogu taagan. Maayo qof xamili kara male saacadii u taagnaada, laakiin iyagu habeen iyo maalinba halkaasaa hooy u abaan leeyahay. Waxaan leeyahay qolada, maxaa la yidhahdaa, shacabka reer Puntland, inta hubka sida maaha, inta shacabka ah waxaan leeyahay taladu gacanteedii ku jirtaa. Ciidankiina soo garab istaaga, dowladdiina soo garab istaaga. Madaxweyne baan leenahay, Madaxweyne Deni waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, noolo ku jirto. Madaxweyne fiican baad haysataan. Shacabka waxaan leeyahay idinkay taladu gacantiina ku jirtaa, cadowga iska soo wada qabta, isku kalsoonaada.
Waxaa aragtaan cadow Waxaa aragtaa birta qasba fasaxa waxaa aragtaa.
Bismillahi raxmaan aad iyo aad. Ha baqina, ha baqina, meeshaan ciidan baa jooga, rag baa idiin dhintay. Shacabka waxaan leeyahay rag baa u dhintay oo halkaa idiin taagan, baqdin ma jirto.
Keliyahooda isbeer maarta ka dhiganayna magaca dadka beerka iyo waxaas u baahan iyagoo loo boos isbeer maarta laga dhigaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bas, bas, bas.
Bas.